Suurat linfitaar, suuraddana suurat linfitaar baa la yidhaahdaa, waana suurad makiya, aayadaheeduna waa 19 aaya, waa 19 aayadood. Waxay ka warrami doontaa iyada iyo suuradda kale ku soo xigta suuratu Kuwirat, waxay ka warramayaan inqilaabka laxaadka leh ee lagula wareegi doono sha'niga adduunyada oo dhan, oo qaabka maanta adduunyadu ay u dhaqanto tamaaman uu isbeddeli doonaa marka aakhira timaaddo. Isbeddelka dhici doonay aad uga warramayaan. Suuraddan suuratulinfitaar baa la yidhaha. Ereyga infitaar iyo inshiqaaq waa isku macno. Inshaqat way dilaacday, infatarat way dilaacday, macno kale ha u raadine. Inshaqat, ida samaau inshaqat waan ku soo idhi, samadu markay qararanto ama ay dilaacdo. Haddii lagu yidhaahdo ida samaau infataratna waa la macno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goorta asamaa'u samadu infatarat ay kala dildilaacdo, wa idaa goorta alkawaakibu xidiguhuna intaharat ay soo daataan, wa idaa goorta albixaaru badaha a aragteenna fujirat laysu wada faruuro. Atlantic Ocean iyo Indian Ocean iyo Pacific Ocean waxa waa laga tegayaa baa Ilahay yidhi, dhammaantood waa laysu furayaaba. Wa idaa goorta albixaaru badaha fujirat laysu faruuro, wa idaa goorta alqubuuru qabriyaalkana buchirat la cararogo. Ereygaa buchirat horaan kuugu soo sheegay oo aan waataan ku idhi suurat alcaadiyaat waa inay ku soo marray. Alaa yaclam idaa bucira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur. Bucira maxaan ku sheegay? Marka la caragediyo. Waidaa goorta alqubuuru qabriyaalkana bucirat marka la soo cararogo. Maalintay xaaladdaasi timaaddo, calimad way garawsan doontaa nafsu, naf waliba waxay garawsan doontaa oy ogaan doontaa maa qadamat, wax allaaliya waxay geysatay, wa akharat, iyo waxay taariikh ka tagtayba, waxay gadaal ka tagtay iyo waxay iyadu geysatayba waa arki doontaa. Marka iyadu markay noolayd wixii ay geysatay waa la tusi, wixii ay taariikh ka tagtay lagaga daydayna waa la tusi. Hadduu ruuxu khayr adduunyada intuu falo lagaga daydo, inta camalkaa lagaga dayanoo dhan khayr buu ku leeyahay. Hadduu qofku shar bilaabo oo sharkaa lagaga daydo, inta sharkaasi uu sii shaqaynayo o dhanna, haba dhinta kii sameeyeye, isna qayb buu ku leeyahay percentage. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad kasbateen iyo waxaad taariikh dhigateen labadaba markaasaa la garwaaqsan doonaa. Yaa ayuha alinsaanu, dadow, su'aal aan idin weydiiye, maa garaka, maxaa kaa hoosaasiyee ku dagay, birabbika alkariim, Allaha deeqsiga ah waxaad kaga kaaftoontee ku dagay ii sheeg. Guruurku waxa weeyaan waa dagsiimada, waa dagan tahay. Laa yagurannakum billaahi algharuur, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Laa yagurannakum, yuu idin hoosaasinin, yuu idin khayaamaynoo idin dagin. Tii baa Ilaahay leeyahay, haddaad maantaad caafimaad qabtaayoo aakhiro aanad joogine, bal gar qaado oo ila hadal oo sababta aad Ilaahay lagaaga khayaameeyey Ibliis aad u raacday ii sheeg. Yaa ayuha alinsaanu, dado, maa sababteeba garaka ku hoosaasisay, birabbika, Rabbigaa maxaa kaa khayaameeyey oo ku dagay, alkariima, Allaha deeqsiga ah? Waxaad nicmo haysatoo dhan ma Ilaahay baa ku siiyey, ma inaad Rabbigaa ku caasiday kula ahaatay? Alladii allihii maxaa kaa hoosaasiyey, khalaqaka ku abuurtay, fasawaaka ee ku dhammaystiray, facadalaka ee ku toosiyey. Sida xayawaanka kuma soo leexinine wuu ku qotomiyey. Fii ayi suuratin, suuradtii ka ahayd maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay. Qaabkan aad u dhisantahay iyo suuraddan aad u dhisantahay waa suuraddu isagu kuu jeclaaday weeye. Sawirkii ugu fiicnaay oo Ilaahay kuu dooray ayuu kaa sameeyey. Fii ayi suuratin, suuradtii ka ah maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay. Ilaaha sidaa kuu xanaaneeyey ee caqliga iyo garashada ku siiyey ee sida bahaa'imta afarqaadlayaal kaa dhigan afarta ku socda, Ilaaha sidaasee kariimka ee deeqdaad haysato oo dhan haddaad tirisana aanad koobi karaynin, sababta aad kaga maarantee lagaaga khayaamay bal ka sheekee. Kalla, arsidan ahaan mayso oo weligaa sidaa ku jiri maysid ee maad ka joogi. Iyadoo sidaas xeesha dheer la loo wacdiyey, maxaa ka soo baxay dadkii? Bal iska daayay, iyadoo si naxariis leh oo dan ah wax loogu sheegay, bal iska daayey, tukadibu, waanadii ku mari mayse ee tukadibu waad beeninaysaa haddana biddiini, inay xisaabi jirtoba maba rumaysnidna waad beeninaysaa. Waina calaykum laxaafidiin, ku darsoo xisaabtana, ina calaykum waxaa dushiinna saaran laxaafidiina, kuwa idin ilaaliyo malaa'iga.
Kiraaman oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, kaatibiina sida wax loo qorana yaqaan oo camalkiina qoraya. Yaclamuuna way ka warhayaan malaa'igahaasi maa tafcaluuna, shar iyo khayr waxaad samaynaysaanba. Ina alabraara, haddaba dadkii baariyaalka noqday, la fii naciimin, nicmooyin bay iyagu halkaa ku jiraan. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriintii xadgudbayna, lawallaahi baan ku dhaartay, fii jaxiimin bay iyagu ku jiraan. Yaslownahaa way geli doonaan naartaas jaxiimo ah yowmaddiini, maalinta diinta iyo maalinta xisaabta. Wamaa hum mana ahaan doonaanba canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina, sinaba ugama maqnaan karaan. Naarta iyada ah meel ay kaga dhuuman karaan iyo meel ay kaga gabban doonaan wallaanay u jirin, sinaba ugama maqnaanayaan. Wamaa hum may ahaanin mujrimiintu canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina, sinaba ugama meeraysan karaan oo ugama maqnaan karaan. Haa'ibku waa kii maqnaa. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa ruux yahow, maa yowmuddiini, maalinta xisaabtu waxay tahay. Aan kuugu celiyayay hadday su-aashaydii hore ku dhaaftay, aan kuugu celiyo. Qalbigaa la garaacayaa, u fiirso. Uma maa adraaka, aan kuugu celiye, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini, maalinta diinka iyo xisaabta maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin weeyaan aan kuu macneeye, laa tamliku aanay hanan karin nafsun nafina linafsin naf kaleeto shay-an, nafina naf kale maalin aanay waxba taaran karaynin weeye. Inan iyo aabbihii, inan iyo hooyadii, inan iyo hooyadeed isma taaranayaan. Walamru go'aankiiyo taladuna yowmaidin maalinta lilaahi, Ilaahay keliya ayay u sugnaatay.